Maayirka degmada Wadamago, Cabdirashiid Axmed Iidla Baradho, ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo xarunta caafimaad ee degmada Wadamago oo ka tirsan gobolkan Saraar. Dhismahani maanta uu dhagax dhigay maayirka degmada Wadamago oo ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa waxa uu maayirku faahfaahin ka bixiyey baahida dhanka caafimaadka ka jirta degmadaasi Wadaamago.
Maanta waxaa deegaanka Wadaamago iyo degmada Wadamago oo isku duuban oo aan kala maqnayn waxaanu si buuxda maanta u dhagax dhigi doonaa laba qol oo lagu kordhin doono MCH-ka degmada Wadamago, oo ay ka qayb geysteen hay-adda Save Children oo qayb naga caawisay, inta kalena deegaanku sida ay hore ugu dhisteen xanaanada, saldhigga booliska, waxyaabaha kale la wada leeyahay deegaanku waa lagu majeertaa. Maantana waxaanu iftiiminaynaa inaan laba qol dhagax dhigi doonno, labadaa qol oo kala noqon doona qol waadha iyo qolka umulisooyinka oo aan xanaanada hore u lahayn.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo iyo waxgaradka deegaankaasi Wadaamago ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismahan cusub ee lagu kordhinayo xarunta caafimaad ee degmada Wadamago, waxayna maayarka degmada Wadamago ku tilmaameen inuu yahay maayarkii ugu horreeyey ee maamula degmo ka mid a darashada D haddana dhagax dhiga dhismo noocan oo kale ah.
Qurbajoogga deegaanka waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb qaataan horumarka deegaanka oo si xawliya u soconaya. Qurbajoogga waxaanu leenahay ka soo qayb qaata horumarka degmada Wadamago oo nagala qayb qaata waxqabadada faraha badan ee ka soconaya ee haddii Ilaahay ka dhigo aanu higsanayno.
Saalixul acmaal, waxaanu halkan u nimi haddaanu nahay bulshadii degmada Wadamago inaannu ka qayb qaadano horumarkii qaybtayada MCH-ka Wadaamago oo runtii wax badan u baahnaa. Qayb ka mida baahiyaadkii inaannu maanta gufayno oo aanu dhagax dhigno laba qol oo ay u baahan tahay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Save Children oo runtii qayb libaax leh ka qaadatay horumarinta MCH-ka Wadaamago.
Runtii laba qol baanu dhagax dhigaynaa. Labadaa qol waxaa weeye waa waarkii iyo qolkii umulisooyinka. Labadaa qol waxaa iska kaashaday shacabweynaha degmada Wadamago oo runtii contribution ku bixiyey iyo hay-adda Save the Children. Degmadu ama dadka deegaanka Wadaamago runtii waxqabsiga inay wax dhistaan ama gacan ka geystaanna haraa loogu yiqiino oo way sameeyeen. Tan oo kale saldhigga Wadaamago baa ka mid ahaa oo hawshan oo kale lagu dhisay. Qaybo kaloo fara badan baa jira. Maantana waa tii oo kale, waa guul.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.